Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka cala muxamadi wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, ama bacd. Ayuha alaxibatu fi llahi, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Taraawiixdii aanu tukanay Allaha naga aqbalo. Taraawiixda kadib, aayaadka ku istaajiya ee qalbigaaga taabta oo aanu u bixinay dareenka taraawiixda ayaan xalaqadeeni lixaad biidnillaahi tabaaraka wa tacaala aan doonayaa inaan idinla wadaago. Calaamadaha munaafiqnimadu waa cudur aad iyo aad khatar u aweye. Ilaahay ha naga badbaadiyo aniga iyo idinka labaduba. Qur-aanka haddii aad aqridaan oo aad ku tadaburtaan oo aayaadkiisa aada hoos u gashaan, shariixada ama qeybta aadka u fara badan ee dadka muslimiinta ee ku dhex jirta waa cad aad khatar u ah weeye, oo muslimiintana khatar ku ah, gaalada lafteedana dhinac kaga jira. Waidaa qiila lahum laa tufsiduu fi lard qaaluu inamaa naxnu muslixuun. Haddii la yidhahdo war dhulka ha fasahaadinina, weliba marar qaarkood way dhaaranayaan, walayaxlifunna billahi in aradna ila ixsaanan wa tawfiiqa. Marar qaarkood dhaar bay xagaf ka siinayaan. Calaamaad yaab low Ilaahay Qur-aanka uga sheegay subxaanahu wa tacaala. Walidaalika baa Suuratu Lbaqara awaa'ilkeeda, waa suuradda labaad ee Qur-aanka, mu'miniinta marka la tilmaamayey in yar baa lagu tilmaamay, aayado yaryar, yacni tiro yar leh. Gaaladana aayado yaryar baa lagu tilmaamay, ma laba aayadoodba, laakiin munaafiqiinta aayado badan ayaa lagu tilmaamay. Waidaa qiila lahu ittaqi illaaha akhadathu alcizatu bilithm. Haddii aad dhahdo ninka munaafiqa ittaqi illaah, markaasuu iskibrinayaa oo isweyninayaa. Suuradda la yidhaha Suuratu Tawba, Ilaahay subxaana wa tacala waxay magacyadeeda ka mid a Suuratu Alfaadixa. Waxay fadeexaysay munaafiqiintii, ninkii Jad binu Qays la dhihi jiray iyo ciidankuu hogaamin jiray ee marka dambe uu Qur-aanku uu ku soo degay. Sidoo kale Suuratu Aali Cimraan, Ilaahay subxaana wa tacaala wasfi iyo tilmaan aad u fara badan ayuu kaga warramay, laakiin suuradda la yidhaha Suuratu Lmunaafiquun si gooni aba ayaga magac loogu bixiyey. Way dhaartaano, idaa jaa'aka almunaafiquuna qaaluu nashhadu inaka larasuulu llah. Waxay leeyihiin annagu waxa intay dhaartaan bay leeyihiin Nabi Maxamed baanu qirsanna, laakiin Ilahi wuxuu yihi wallahu yaclamu inaka larasuuluh wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Ilaahay marag buu ka yahay inaad tahay rasuulka Ilaahay, laakiin munaafiqiintu been bay sheegayaan. Maxaa yeelay qalbigay ka jiran yihiin, fii quluubihim marad fazaadahum allahu maradaa. Ilaa qalbigay ka jiran yihiin, Allana waa u siyaadiyaa, oo khabarna way noqon kartaa, habaarna way noqon kartaa, oo Allaha u siyaadiyo oo habaar ah haddaad doonto sidaa ku fasir. Fii quluubihim marad fazaadahum allahu marada walahum cadaabun aliimun bima kaanuu yakdibuun. Aad buu Ilaahay Qur-aanku u qaadaa dhigay nimankan ayaga ee munaafiqiinta ah. Ina aladiina aamanuu huma kafaruu huma aamanuu huma kafaruu huma isdaaduu kufran lam yakun illahu liyakfira lahum walaa liyahdiyahum sabiila bashir almunaafiqiina biana lahum cadaaban aliima aladiina yatakhiduuna alkaafiriina awliya'a min duuni almu'miniin ayabtaguuna cindahum alcizata faina alcizata lilahi jamiica waqad nazla calaykum fi lkitaabi an ida samictum aayaati illahi yukfaru biha wayustahzau biha falaa taqcuduu macahum xataa yakhuduu fi xadiisin gayri inakum idan mithluhum in Allaha jaamicu lmunaafiqiina walkaafiriina fi jahannama jamiica aladiina yatarabasuuna bikum fain kaana lakum fatxu min Allahi qaluu alam nakun macakum wain kaana lilkaafiriina nasiib qaluu alam nastaxwid calaykum wanamnackum min almu'miniin faallahu yaxkumu baynakum yowma alqiyaama walan yajcala allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila ina almunaafiqiina yukhaadicuuna Allaha wa huwa khaadicuhum waida qaamuu ila alsalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna Allaha ila qaliila mudabdabiina bayna dalika laa ilaa haulaa walaa ilaa haulaa waman yudlil illahu falan tajida lahu nasiira. Suuratu Nisa awaakhirkeeda Ilaahay wasfi cajiiba iyo tilmaan la yaab leh, maalinba meel bay joogaan. Ina aladiina aamanuu, mar waxay leeyihin mu'miniintan ka midna, huma kafaruu huma aamanuu huma kafaruu. Maalinba meel buu taagan yahay. Maalin markuu muslimiinta la joogana wuxuu leeyahy muslimiintan ka mid ah, markuu gaalada la joogana gaaladii baan ka mid ahay buu leh.
Walidaalika buu Alla ku ina aladiina aamanuu huma kafaruu huma aamanuu huma kafaruu huma isdaaduu kufraa lam yakun illaahu liyakfira lahum. Alla ma aha mid u dhaafaya kuwa, wadana kuma hanuuninaya, walaa liyahdiyahum sabiila. Ilaahay wuxuu ugu bishaariyey munaafiqiinta cadaab. Bashir ilmunaafiqiina biana lahum cadaaban aliima. Waa kuwama? Wa aladiina yatakhiduuna alkaafiriina awliyaa. Waa kuwa gaalada ka dhigta walaal ka dhigta wey. In gaalada walaal laga dhigto oo aad muslimiinta sirtooda aad bixiso oo aad bitaanata min duunikum laa ya'luunakum khabaalan wadduu maa canidtum qad badat albagdaa'u min afwaahihim wamaa tukfii suduuruhum akbar qad bayanaa lakum alaayaat. Qoladaa inuu la shaqaysto oo ninka munaafiqa ana uu qoladaa ka mid noqdaay waa dembiyada ugu waaweyn. Aladiina yatakhiduuna alkaafiriina awliyaaa min duun lmu'miniin. Walaha in la siiyo gaal, mu'minna laga mataqaana aan la siinin, waxaa weeyaan naaqid baad ku dhici kartaa, arrin khatara weeyaan. Aladiina yatakhiduuna alkaafiriina awliyaaa min duuni lmu'miniin ayabtaguuna cindahum alciza faina alcizata lilahi jamiica. Aayaadkaa waa aayada cajaa'ib oo aad aad u dheer oo Ilaahay uu kaga warramay subxaanahu jala wacala. Cabdullaahi waxaan kusoo khatimayaa Suuratu lmunaafiquun. Ilahay wuxuu kaga sheegay in la yidhaha Cabdullaahi binu Ubayi binu Saluul. Cabdullaahi binu Ubayi binu Saluul daahirka muslim buu sheeganayay, laakiin munaafiq buu ahaa. Dadkii liistadooda Xudayfa binulyamaan loo dhiibay buu ku jiray inuu munaafiq ahaa. Qur-aankuna uu caddaynayo: lain rajacnaa ila almadiinati layukhrijanna alacazu minha aladal. Wuxuu yidhi haddaan Madiine ku noqonno, midka sharafta leh asaga isku wada wuu ka saari doonaa Madiina midka dulliga oo Nebi Maxamed buu ku wadaa calayhi asalaatu wasalaam. Layukhrijanna alacazu minha aladal walilahi alcizatu bu alla yidhi, walirasuulihi walilmu'miniin bu alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxay dhihi jireen: laa tunfiquu calaa man cinda rasuuli illah. Bilaal iyo masaakiinta Suhayb iyo oo nabiga la jooga calayhi salatu wasalaam xoolaha siinina bay dhihi jireen xataa yanfaduu, ilaa ay ka kala tagaan. Ilaahay baa u jawaabay: walilaahi khazaa'inu asamaawaati waalard. Ma ayaga arsaaqada gacanta ku haya? Waa ninkii balbalada iyo gilgilay qoyskii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ee qadiyadii ifkiga iyo been abuurka hooyadeen Caaisha ku been abuurtay ninkii ka dambeeyey buu ahaa ay kusoo degtay: waladii tawallaa kibrahu minhum lahu cadaabun cadiim. Yani midka arrintaa maamulay ee ka dambeeyey cadaab aad. Ina aladiina jaauu bilifki cusbatun minkum laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayru lakum, likulli imri'in minhum maktasaba waladii tawallaa kibrahu. Idan min nifaaqa caqadiga ahan ka hadlayay ee caqiidada ah ee uurka gaalnimada ah ee nifaaqa camaliga ah kama hadlaynin. Qof mataqaanaa wax ka dhaceen oo muslim oo ballan gooyey ama ballan kasoo bixi waayey, calaamatu lmunaafiqi halaathu idaa xadatha, taa kama aana hadlaynin. Haddaba Qur-aanka qolada uu ka waramayo waa in aad iyo aad looga digtoonaado. Waa qolo aad iyo aad khatar u ah weeye, muslimiintana khatar ku ah, gaaladana maxaa la yidhahdaa dhinac kala jirta, laakiin muslimiinta magac ahaan ka tirsan. As'al Allaha jala jalaaluhu, Ilahay waxaan weydiisanayaa inuu kelimada uu nagu anfaco insha Allahu tacaala. Habeen walba markii aanu salaada taraawiixda tukanno, dareenka taraawiixda ayaan idinla wadaagi doonaa. Caawa intaasay nooga eg tahay calaamadaha munaafiqiinta, nifaaqa caqadiga ah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.